Sanooyinkii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay tayada waxbarashada ee dugsiyada dowladda. Sidoo kale, saameyn nooceey ah ayuu ardayda ku yeelan karaa social mediagu? Faa'iidase muxuu u leeyahay iyo hoos u dhigga tayada waxbarashadaba? Waa kuwan qaar ka mid ah oo noo cabiraya fikirkooga.
Waa horta labada dhanba, xag xun iyo xag fiican buu leeyahay. Tusaalehaan, xagga fiican haddii loo adeegsado oo ardaydu ay library-yada oo kale ama dictionary ka soo tuurtaan, faa'iido fiican buu leeyahay. Laakiin inta badan ardaydeenu uma arkaan wax faa'iido leh. Xagga inta badan waxay isticmaalaan xagga maarataane khaldan iyo ka fahansan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin in xagga maarataane information communication technology-gan dugsiyada ku baxaya in si fiican loogu dhigo oo maarataane la fahansiiyo inuu leedahay media inuu leeyahay wax fiican, waxa xunna inta badan laga taxadiro, ardayda lagala dardaarmo. Saasaan jecelahay. Labada dhanba faa'iidiya khasaare uu leeyahay social media. Waxaan jeclaysanayaa in lagu dadaalo xagga wanaagsan.
Dhibaatooyinka weyn ee hadda waxbarashada hoos u ridayo waa dhinaca social mediaga aad weydiinayso. Social mediaguna isagu qayb weyn buu ka leeyahay. Social mediaga ardaydii iminka badanka waxay isticmaalayaan Facebook, TikTok, waxyaabaha noocan ay isticmaalayaan. Meeshuu cashirka uu ka jilcsan lahaa ama cashirkiisa akhrisan lahaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu Facebook ama habla yar Facebooka ka shukaansado oo waxyaabaha noocan waqtigiisii dee uu ku lumiyo. Markaas waana la karaa in dhinac wanaagsan loo isticmaalo.
Waxaana laga dayrinayaa tayada waxbarashada dugsiyada hoosu dhac ballaadhan uu ku yimiday tan iyo markii ay soo baxeen social mediagu oo loo adeegsado dhinaca khaldan. Xasan Cabdi, SSDTV, magaalada Shinile.